Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo ah barnaamij aad iyo aad xasaasi u ah, qodobo waaweyn aan idinkugu soo gudbin doono. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xildhibaano cusub, mucaaradkii ugu weynaa, kana kooban xildhibaanadii muddo kororsiga ka diiday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo magaalada Muqdisho caawa uga dhawaaqay inay yihiin kudlad cusub oo badbaado qaran ah, sidoo kalena ay dowladda Soomaaliya kasoo horjeedaan sida ay wax u wado. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa xildhibaano mucaarad ah oo kudlad cusub samaystay, war-saxaafadeed culusna soo saaray ayaan barnaamijka daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. War-saxaafadeedkooda oo 3 daqiiqo ka kooban, wixii ay ka hadleen muhiimadeeda ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Xildhibaanadaas waxaa sidoo kale kasoo muuqday xildhibaano waaweyn oo uu ka mid yahay Xildhibaan Jacfarkii xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga soo horjeeday waqti kororsiga meelo ka mid a magaalada Muqdisho xirtay ee aagga ka samaystay, isagoo xilligaas ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqonaya Etoobiya oo mar qura kasoo dhex hadashay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, kadibna amar ku siisay dowladda dhexe in xilka laga qaado laba wasiir oo ka mid ah wasiirada dowladda Soomaaliya, uguna horeeyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Haddaba daawadayaal, iyadana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogtan oo ah mid aada iyo aada muhiim u ah, taasoo qayb ka ah shuruuddii Cabdilcasiis Laftagareen ku xiray ra-iisul wasaare Xamse. Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaad ku daawan doontaan iyo qorshahan halista ah ee uu Cabdilcasiis Laftagareen la yimid, kaasoo ah in wasiiro ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed xilka laga qaado, kadibna uu magaalada Muqdisho imaan doono. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa arrintaas xasaasiga ah. Sidoo kale qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo digniintii ugu dambeysay u dirtay Etoobiya, iyada oo sheegtay haddii Etoobiya ay ka joogi weyso faragelinta tooska ah ay Soomaaliya ku hayso inay iyadu ka shallayn doonto, sidoo kalena Etoobiya dhexdeeda ay noqon doonto jabhado iyo kooxo gaar ah oo Etoobiya ay u kala qaybsanto, kadibna burbur ay cagaha la gasho. Haddaba waxaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa mas-uul Soomaaliyeed oo arrintan ka hadlay, digniin culusna u diray cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Etoobiya. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawadayaal barnaamijka ku daawan doontaan. Balse saaxiibadeena qaaliga ah, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijkeena oo faahfaahsan. Inta aanan barnaamijka u gudagelinna, waxaan saaxiibayaal idinka codsanaya inaad muuqaalka inoo qurxisaan oo aad meel dheer inoo gaarsiisaan insha Allah. Commentigana wixii aragtiyadiina ah mucaaradka cusub ee bilowday iyo sida aad u aragtaanba dhinaca commentiska ayaad inoogu reebi kartaan. Aynu ku bilowno. Caawa waxaa magaalada Muqdisho shir jaraa-id oo aad iyo aad waa aada iyo aad u weyn ku yeeshay, sidoo kalena ugu dambeyn war-saxaafadeed ka soo saaray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole. Xildhibaanadan oo isugu jira xildhibaanada ee golaha aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka ayaa waxa ay sheegeen inay u istaageen badbaadada qaranka, sidoo kalena ay arkeen, sida ay sheegeen, in dowladdii uusan ka dhex jirin isla xisaabtan, taasina loo baahan yahay xilligan in isla xisaabtan dhab ah la isugu yimaado. Xildhibaanadan ayaa sheegay inay waddanka badbaadinayaan, sidoo kalena ay yihiin kudlad cusub oo u istaagtay badbaadada waddanka. Xildhibaanadan waxa ay intooda badan kasoo jeedaan deegaanada Koonfur Galbeed, sidoo kale xildhibaano Galmudug kasoo jeeda ayaa qeyb ka ah. Sidoo kale xildhibaanada ugu waaweyn ee xilligan kasoo muuqday waxaa ka mid ah xildhibaanadii Koonfur Galbeed ee baarlamaanka hortiisa ka hadlay, kuwaas oo afaafka hore ee shirka jaraa-id taagan. Arrintan ayaa sidoo kale waxay tahay culays weyn oo siyaasadeed, kaasoo xilligan ay wajahayso dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama xildhibaanadan ay yihiin xildhibaano aada iyo aada u miisaan weyn. Waxaana xildhibaanada mucaaradka ah ee dabcan la sheegi karo ka mid ah Xildhibaan Jacfar oo horey uu ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Dayniile, sidoo kalena ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ku xasuusanaa inuu ka mid ahaa ciidankii Badbaado Qaran ee magaalada Muqdisho kala xirtay xilligii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay qorsheynaysay muddo kororsiga, taasoo aada loogu xusuusto waxa uu xilligaasi sameeyey, iyadoo haddana uu qeyb ka yahay kooxda cusub ee mucaaradka ah ee dowladda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeeda. Xildhibaanadan ayaa shir jaraa-id oo ay magaalada Muqdisho ku qabteen waxa ay sheegeen in aysan suurtagal ahayn sida hadda ay dowladdu wax u wado iyo qorshaha ay xilligan dabcan u dejisay nidaamka dowladnimada. Waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanada oo xilliga warbaahinta la hadlay, hadalkoodii iyo shirkii jaraa-id ay qabteen 3dan daqiiqo ayaa ugu muhiimsanee daawasho wacan.
Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal.
Kuwaasoo ka danqaday hanaanka shaqo oo ay ku shaqaynayaan hay-adaha dowladda ee khilaafsan dastuurka kumeelgaarka ah iyo shuruucda dalka iyo isku milanka laamaha dowladda ee isxisaabinta isku lahaa, sida ay xildhibaanadu isla. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed, Muqdisho, 12-ka Sebtembar 2024. Shir in muddo ah u socday xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, loogana arrinsanayay xaaladda siyaasadeed ee dalka uu marayo, hanaanka hogaamineed ee guracan ee madaxda dalka xilligan, toosinta dowlad dhiska Soomaaliya iyo sidii wadada saxda ah loogu soo celin lahaa, ayaa waxaa la isla gartay in la dhiso gole u istaaga xal u helidda mugdiga siyaasadeed ee dul hoganaya dalka iyo qaladaadka dowladeed ee ka jira golayaasha dowladda. Golaha Samata Bixinta Qaranka Soomaaliyeed waa gole ay ku midoobeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, kuwaasoo ka danqaday hanaanka shaqo oo ay ku shaqaynayaan hay-adaha dowladda ee khilaafsan dastuurka kumeelgaarka ah iyo shuruucda dalka iyo isku milanka laamaha dowladda ee isxisaabinta isku lahaa, sida ay xildhibaanadu isla garteen. Golahu wuxuu uu furan yahay inuu ka mid noqdo qof kasta oo Soomaali ah oo dareensan khatarta qaran ee jirta iyo talaxumida hoggaanka dalka. Mabaadi'da loo aas-aasay golahan waa inay ka shaqeeyaan ujeedooyinkan hoos ku xusan. Kow, ilaalinta dastuurka kumeelgaarka ah ee ay Soomaalidu heshiiska ku tahay, dhamaystirkiisana loo raaco sida uu dastuurku tilmaamay ee ah in laga heshiiyo qodobada siyaasadeed ee taabanaya qaabdhismeedka dowladda iyo ilaalinta sareynta shuruucda dalka. Labo, ka shaqaynta mideynta ummadda Soomaaliyeed loona maro dhab u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed. Saddex, xoojinta la dagaalanka argagixisada iyo difaaca dalka qaranka. Aan ku celiyo: saddex, xoojinta la dagaalanka argagixisada iyo difaaca qaranka. Shan, afar, ka shaqaynta sidii ummadda Soomaaliyeed ay ugu midoobi lahaayeen difaaca qaranka Soomaaliyeed. Shan, garab istaagga ciidamada qalabka sida iyo ilaalinta xuquuqdooda iyo badqabkooda. Lix, toosinta iyo soo celinta nidaamka shaqo ee baarlamaanka. Toddobo, dhowridda iyo soo celinta kala madax banaanida hay-adaha dowladda. Sideed, la xisaabtanka xukuumadda iyo korjoogteynta hay-adaha fulinta. Sagaal, uqoreymidda dhibanayaasha Soomaaliyeed meel kasta oo ay ku nool yihiin. 10, la dagaalanka musuq maasuqa. 11, u istaagidda soo celinta iyo ilaalinta hantida qaran iyo hantida maguurtada ee qaranka iyo dhulalka danta guud. 12, ka shaqaynta qabsoomidda doorasho heshiis lagu wada yahay kuna dhacda waqtigeeda. Aan ku celiyo qodobkaas: 12, ka shaqaynta qabsoomidda doorasho heshiis lagu wada yahay kuna dhacda waqtigeeda. 13, ilaalinta hanaanka federaalka iyo siyaasad loo dhan yahay. 14, ilaalinta xuquuqda aadamaha, xoriyaadka muwaadiniinta iyo xoriyadda hadalka oo ay ku jiraan xaqa xoriyadda warbaahinta madaxa bannaan. Ugu dambeyn, golahan waxa uu u dhisan yahay ilaalinta sareynta sharciga dalka, gobonimada, difaaca badqabka dhuleed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Allah mahad leh, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida aad daawateen, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale Aqalka Sare oo isbahaysi xooggan samaystay ayaa si toos ah u muujiyey inay kasoo horjeedaan dowladda. Xildhibaanadan ayaana noqonaya intii ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aasaasneed mucaaradkii ugu xooga badnaa ee aas-aasma. Arrintan ayaa sidoo kale waxay kusoo aadeysaa iyadoo maamulka Koonfur Galbeed xildhibaano kasoo jeeda ay qeyb ka yihiin dowladda dhexe iyo maamulkaasna uu khilaaf aada u culus uu ka dhex taagan yahay. Haddaba su-aashu waxay tahay, xildhibaanadan maxaa kusoo aadiyey xilligan, iyadoo xaalad siyaasadeed oo aada u culus oo mid dibad iyo mid gudahaba ah uu waddanku wajahayo? Wixii aragtiyadaada ah ee arrintan ku aadan, daawada dhinaca commentiska ee aragtiyada ayaad noogu reebi kartaan, iyadoo xiisadan ay tahay mid kale oo soo cusboonaanaysa. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Laftagreen ayaa shaaca ka qaaday haddii ay suurtagal noqoto in uu yimaado magaalada Muqdisho, wadahadalna uu la furo dowladda dhexe, marka hore laga qaado laba wasiir oo ka tirsan dowladda ama xukuumadda ra-iisul wasaare Xamsi. Kulanka oo ahaa mid aada iyo aad xasaasi u ah, sidoo kalena dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Ayuu Cabdilcasiis Laftagareen si toosa ugu sheegay ra-iisul wasaare Xamse haddii uu rabo wadahadal iyo in uu Laftagareen yimaado magaalada Muqdisho, miiska wadahadalkana la isugu yimaado, in marka hore xilka laga qaado wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxaana sidoo kale xilkan Cabdilcasiis Laftagareen uu sheegay inuu doonayay in ninkan xilka laga qaado, kadibna wadahadal iyo isfahan uu imaanayo. Arrintaas ayaan la ogeyn sida ay ugu cuntami karto ra-iisul wasaare Xamse, maadaama wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu ka mid yahay wasiirada ugu saameynta badan ugana firfircoon xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Arrintan ayaa sidoo kale waxay tahay mid walaac xoogan xilligan soo wajahayso. Sidoo kale waxaa jira wasiir kale oo isagana ee Cabdilcasiis Laftagareen uu dalbaday in xilka laga qaado, iyada oo wasiirada kasoo jeeda Koonfur Galbeed ay yihiin kuwo dabcan aada iyo aada ugu dhow xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Xilligan waxay u muuqataa in Cabdilcasiis Laftagareen uu dowladda usoo bandhigay dalab aada iyo aada u culus fulintiisa, iyada oo dalabkana uu yahay mid culays weyn ku ah dowladda. Sidoo kalena dad badan ay u arkaan inaysan suurtagal ahayn in laba wasiir oo ah wasiiradii miisaanka ama mashiinka u ahaa dowladda xilka laga qaado. Sababta ugu weyn waxay tahay wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxa uu ka mid yahay xubnaha ugu saameynta badan ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Wasiirka kale ee Cabdilcasiis Laftagareen uu dalbaday in xilka laga qaado waa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, kaasoo lagu magacaabo Xildhibaan Jibriil, sidoo kalena ah wasiir, sidoo kalena ah xildhibaan. Labada mas-uul waxa ay yihiin laba mas-uul oo aada iyo aada u waaweyn dhinaca Koonfur Galbeedna ah wasiirada keliya ah ee ku matala dowladda dhexe. Cabdilcasiis Laftagareen dalabkiisu xilligan wuxuu u muuqdaa mid aada iyo aada u culus. Su-aashuuse waxay tahay, maadaama labadan wasiir, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga, uu yahay mashiinka xubnaha golaha wasiirada ee dowladda ra-iisul wasaare Xamse ama xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, suurtagal ma tahay in la aqbalo dalabka Laftagareen? Taasi dad badan ayaa iyagu isweydiinaya suurtagalnimadeeda, iyada oo dadka ay arrintan u arkaan mid aan suurtagal ahayn, Laftagareena la hordhigi karo dalabyo kale oo intaasi ka duwan oo uu qaadan karo, iyadoo kani aysan suurtagal ahayn. Wasiirka wasaaradda ganacsiga Xildhibaan Jibriil ayaa ka mid ah sidoo kale xubnaha golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed, sidoo kalena ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan ee dhinaca xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Isaguna xilligan waxa uu saameyn ku yeeshay qorshaha uu Laftagareen ku rabo in xilka looga qaado. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xilligan waxa uu hordhigay dowladda shuruud aada iyo aada u culus. Haddaba daawaday aragtidaada labadan wasiir ee ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ee uu dalbaday Cabdilcasiis Laftagareen in xilka laga qaado, bal suurtagal ma tahay in ra-iisul wasaaruhu uu dalabkaasi aqbalo, sidoo kalena uu xilka ka qaado? Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena habeennimo. Qodobada kale ee ugu waaweyn barnaamijkeena xilligan waxaa qeyb ka noqonaya wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta Soomaaliya Mukhtaar Robow ayaa waxa uu soo saaray warqad dekreeta ah. Warqadan ayaana wasiirku waxa uu fariin ugu dirayaa macalimiinta dugsiyada qur-aanka ee magaalada Muqdisho ku sugan, taasoo uu uga digayo inay u tagaan amaba ay tagaan goobaha ay kooxda Al-Shabaab ka taliyaan. Dhowaan waxaa soo baxday warbixin sheegaysa in macalimiintii ugu badnaa ay magaalada Muqdisho ka baxeen, iyaga oo tegay deegaanada ay Al-Shabaab xilligan ku sugan yihiin, halkaas oo macalimiin dhowr ahna ay weli ku xayiran yihiin, qaarna la soo daayay oo ay kasoo tageen. Wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta Mukhtaar Robow ayaana fariin culus soo saaray caawa, isaga oo u sheegay inaysan suurtagal ahayn lana aqbali karin in macalimiinta dugsiyada magaalada Muqdisho ay Al-Shabaab u tagaan. Al-Shabaab ayaa sida caadada ahba sameyn jiray inay dadka ganacsatada ah ugu yeeraan meelaha ay ku sugan yihiin, iyaga oo halkaas kaga qaada lacago. Balse waxa ay isweydiin mudan, maxay tahay qorshaha ay Al-Shabaab ka leeyihiin macalimiinta dugsiyada qur-aanka, iyadoo dad badani ay isweydiinayaan muxuu yahay qorshaha macalimiintan soo galay. Sidoo kale dowladdu xal kale ma u heli kartaa oo macalimiintan iyaguna nafsadooda lagu badbaadinayo, maadaama kooxda Al-Shabaab cabsi ay ka baqayaan ay ugu tageen, iyadoo taasina runtii ay tahay midda looga baahan yahay laamaha ammaanka in ay feejignaan dheeraad ah ka sameeyaan, sidoo kalena ay xogo sirdoon u adeegsadaan meelaha ay ku sugan yihiin iyo qorshaha cidda ka dambeysa ee macalimiinta wadda una geysa meelaha ay kooxdan ku sugan yihiin.
Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, Etoobiya ayaa loo diray digniintii ugu dambeysay. Mas-uul ka mid ah guddiga ee xuduudaha iyo sidoo kale badda ayaa waxa uu soo saaray in Etoobiya xilligan uu u dirayo fariin aada iyo aada u culus, taas oo ah in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay leedahay Etoobiya haddii ay isku daydo inay kiciso dagaal in ay iyadu ka shallayn doonto, culeyskana ay iyadu wajihi doonto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya mas-uul u hadlay ayaana sheegay in xilligan Etoobiya haddii ay ku madax adeegto inuu dagaal dhaco ay iyadu ka shallayn doonto, sidoo kalena ay geli doonto xaalad walbahaar ah oo cabsi leh. Wuxuu sheegay in Etoobiya dhexdeeda ay ka bilaabanayaan jabhado iyo kooxo kala gooni gooni ah oo Etoobiya dhexdeeda isku dagaala, taasina aysan u wanaagsanayn Soomaaliya iyo Etoobiya intaba. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay heshiisyo kala duwan la saxiixatay wadamo dhowr ah oo ay ugu dambeysay waddanka Masar, kaas oo iskaashi dhinaca ciidamada ay Soomaaliya la yeelatay. Daawadayaasheeda qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka intuu socday anigoo Cabdilaahi Daacad ah ayaa idinla socodsiinaya. Saaxiibayaal, barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doona, akhyaartaynu jecelnahayow, waxaynu idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.